Sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Milgiya sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano amalaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Haa.
Habeenka ma soo haran. Habeenka Oromada inta halkan waxa lagu leeyahay inta laga qaado la soo ururiyo ubaa magaalada kadamba laga soo geliyo, waxa lagu dhahdaa wax la keeno Sacuudi. Lacagta gas. Ya inta lacag ka tag laga qaado.
Run ay umaleeyaa ayagana.
Run bay malaynayaan halka Jigjigoon baa inta Jigjiga laga dhex kaxeey ma lagu leeyahay Jigjigaa ka dambe jaamacadda laga soo geliyo, jaamacad ma wada dhalaali.
Haa, umaleeyaa. Waa jingadaha guduudan.
Eegida zeeraantii cadaanka ku badan. Inta dib laga dhiso dhan casaanka ku badan ee ku fiirsan. Dowladda la wadaa.
Geedu intaas ku badan yihiin. Shanoreysi marka lagu leeyahay waa eber weyn marka hadday ku fiirso. Shanoreysi wax geeda jooga ma jiro.
Amxaarada iyo Oromada dhulkan ay soo tahriibaan. Maalin hore waxaa tagnay, ma ogtahay, xawaalo oo meelahaas ku yaalaan xaggaas.
Lafaciisa lama arkayo.
Laamigan weyn mar horaa la dhisaa malay.
Kan haa.
Kan haddaad raacdo ilaa iyo Addis Ababa uu tagaa soo ma? Aan ba dhacaya.
Asxaabta qaaliga ah, waan badaalay afriisto. Maanta waxaan saaranahay figta sare ee buurta Kaaraamardha. Wax badanaa soo soconay. Xagga sare waa kaa ma dhow maaragta. Buurtan waa buur taariikh fog ku leh dagaalka 770. Waa dhulkan xagga uu ka dhacay dagaalka 770. Waxaa la sheegay in adiga ilaa iyo 30 maalin ka badan in laga saari waayo buurtan. Kulley waa wax naloo sheegay. Kulley dad waxaa jiro taariikhda badan inta badan naga hayo oo naga taariikh og. Marka inaan wax qaldan waa macquul, laakiin sida naloo sheegay waxaa la ilaa iyo 30 maalmood iyo ka badan ama 2 bil ay ku qaadatay ciidamada Soomaaliya inay buurtan ka saaraan ciidamada Itoobiya. Waayo xagga sare ayaa waxaa ugu yaala qalcado iyo dhufaysyo kaas oo ay ka difaacayeen Itoobiyada kale. Hadda waxaa la sheegaa xataa mararka qaar inay dhahaan buurta korkeeda ayaan waxaa ku dhiganaynaa dabaaldegyo. Dabaaldegaasi oo ku saabsan in Soomaaliya iyo Itoobiya laga difaacay buurtan, sidaas ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka. Buurtan waa buur aad u dheer, way fog tahay. Haddii aan isku dayo halahan soo socono eeg. Ma aragtaa dhulkan dhan, xaggan dhanaa soo soconnay. Magaalada Jigjigana kaamirada inaan ka arkaysan in kale ma sheegi kari, waa xaggaas. Magaalada Jigjiga waa taa dhul fog. Marka magaalada aad joogto waxaad moodaa in buurta Kaaraamardho ay ku taalo magaalada hoosteeda, laakiin aad bay uga fog tahay. Ilaa iyo waxaa la sheegaa 11 inay u jirto ayaa la sheegaa. Marka buurta Kaaraamardho waa buur taariikh weyn ku leh dagaalkii 770.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaa tahaye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaa tahaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayada daawa.
Asalaamu calaykum akhyaarta gaaliga ah. Maanta waxaan soo booqanay buurta Kaaraamardha oo ka mid ah buuraha ku yaala deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Buurtan waa buur aad u fog, taariikh fogna ku leh dagaalkii 770 ee sanadii 1977 ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalkii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Runtii buurtani waa buur runtii taariikh fog ku leh dhanka dagaalka marka loo eego. Waxaa ku yaalo qalcado iyo dhufaysyo aad iyo aad u weyn, kaasoo runtii ay ku jireen ciidamada Amxaarada amaba ciidamada Itoobiya ee markaasi dagaalka ku jiray. Cod ayaan saaray meeshan, laakiin codka wuu halaabay. Marka sidaas ayaan waxaan ku qasbanaaday inaan cod kale aan dul saaro oo aan ahayn codkii orijinaalka ee lagu talagalay muuqaalka. Waad aragtaa magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda, geedaha quruxda badan ee ku yaalo buurta, iyo weliba buurta sida ay u fog tahay ma qiyaasi kartid, aad bay u fog tahay. Xagga sarena lama gaari karo, waayo way dheer tahay buurta.
Waad mahadsantihiin.
Buurta Kaaraamardha waa buur taariikhdeedu runtii ay aad u fog tahay. Buurta waa mid ka mid ah buuraha ugu dheer kuwa ku yaala deegaanada Soomaalida ay degto. Hadda waxaan taaganahay dhexbartankeeda, weli xagga sare waan gaari la'nahay, maxaa yeelay aad bay u fog tahay. Xataa meelaha qaarkood meelo la fuuli karo xataa ma ahan. Waxayna u baahan tahay waqti badan in xagga sare la tago ama figta sare.
Sare waxaa ku yaalaan antiinooyin ay ku yaalaan buurta Karamardha waa tanaa. Magaalada Jigjiga waxaa qarinaysa ceeryaamada, si fiican looma arkayo, laakiin haddii aan soo dhaweeyo magaalada waa aragtaa, waa sida magaaladii waxay noqotay wax yar, wax aad u yaray noqotay. Marka dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida. Marka buurta waxay taariikh ku leedahay dagaaladii 77 ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya xaggaasi sare ay ku leeyihiin qalcado ama dhufeysyo ayaa waxaa ku yaalla xaggaasi sare sida la sheegay. Marka waqti ayay ku qaadatay